Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku dacweysay dowladda Itoobiya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu khudbad uu jeediyey kaga hadlay in ciidamada Itoobiya ay si sharci darro ah kusoo galeen xaduudda Soomaaliya, islamarkaana dhibaato ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadankooda. Safiirku waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ay si sharci darro ah uga soo gudbeen xadka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu sheegay in taasi ay sababtay in iska horimaadyo uu dhex maro ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dowladda Itoobiya ama ciidamo ka tirsan dowladda wadanka Itoobiya. Safiirka ayaa waxa uu khudbadda ujeediyey uu kaga hadlay ciidamada Itoobiya ee faraha badan ee soo galay toddobaadyadii ugu dambeeyay qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo sidoo kale Bakool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ixtiraami waysay axdiga Qaramada Midoobay ee wanaagga iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha labada dal. Waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya looga baahan yahay in ay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya oo sida sharci darra usoo gelisay, waxaana taasi beddelkeeda uu sheegay in ay socoto qabanqaabada Soomaaliya looga saarayo ciidamada Itoobiya guud ahaan wadanka Soomaaliya, xitaa kuwa ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Waxa uu sheegay in guud ahaan wadanka laga saari doono ciidamada Itoobiya qeybta ka ATMIS iyo sidoo kale kuwa sida sharci darrada u jooga Soomaaliya. 31-ka December markii la gaaro, waxaa la rajeynayaa in guud ahaan wadanka laga saaro ciidamada ATMIS oo sidoo kale qeybta ka ah ama qeyb weyn ay ka leeyihiin ciidamada Itoobiya oo ilaa 3000 oo askari ka badan ay Soomaaliya ka joogaan. Safiirka ayaa waxaa warkan ka sheegay 15 xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay fadhi ay joogeen, waxaana dowladda Itoobiya uu ku dacweeyey guud ahaan wadamadaas. Uu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay lagu garab istaago ilaalinta xuduudaheeda iyo sidoo kale madax banaanideeda. Safiirka waxa uu intaasi raaciyey in dowladda Soomaaliya iminka ay diyaarinayso qorshihii bedeli lahaa ciidamada ATMIS, maadaama 15 sano in ka badan ay joogeen Soomaaliya, islamarkaana guulo weyn oo la taaban karo oo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inta badan aan laga sameyn. Taasi bedelkeeda waxa uu sheegay in la diyaarinayo ciidamadii bedeli lahaa ATMIS oo markii saddexaad howlgalka Midowga Afrika ee ilaalinta Soomaaliya ay yeelanayso, ama howlgal gaar ah markii saddexaad dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelanayso. Waxa uu sheegay in ciidamada la diyaarinayo ay qeyb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugitaanka ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin madaxda dalka. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya sidee baa u aragtaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku dacweyso ciidamada Itoobiyaanka ah boqolaalka kun oo kasoo gudbay qeybo ka tirsan xuduudaha Soomaaliya, waa gaar ahaan gobolada Hiiraan, Bakool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Gedo, oo dhammaantood ay sheegeen dowladda inaysan ahayn sifo sharci ah ama ciidankaasi aysan kusoo gudbin waddo saxa oo dowladda federaalk Soomaaliya og tahay oo si sharci darro ah Soomaaliya usoo galeen? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada, daawadayaal, noogu reeb.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.